Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto marxaladaha taagan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu seegin hadduu Alla idmo. Waxgaradka SSC Khaatumo waxaa u caddaaday in madaxtooyada Villa Soomaaliya shalayna aynan SSC Khaatumo soo dhoweyn, maantana aynan diyaar u ahayn aqoonsiga la jaanqaadista habka maamulka SSC Khaatumo ee ka xoroobay jabhadda SNM. Waxgaradkii shalay islahaa Xamse iyo Xasan Sheekh ayaa SSC jecel, maanta waxay bannaanka la taagan yihiin in waxa lagu weeraray ay yihiin dulmi, islamarkaana weli dulmi madaxtooyada Villa Soomaaliya uu uga socdo SSC Khaatumo. Jawaabta waxgaradka uga imaanaya ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Maamulka SSC ma u baahan yahay aqoonsi Xasan Sheekh ama Xamse ay aqoonsadaan? Ayadana waa calaamad su-aal dadka in laga jaahil bixiyo aad muhiim ugu ah. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay marxaladda SSC Khaatumo, ka jawaab celinta dulmigii Muuse Biixi ee gobolka Sanaag. Waxa weeye arrimo badan oo waxaa jira dhaqdhaqaaq Muuse Biixi uu maalmihii ugu dambeeyey gobolkaasi Sanaag uu ka waday, digniin kama dambayna oo ay maamulka SSC Khaatumo ay jabhadda SNM u dirayaan maamulka Hargeysa ee fashilmay xagga gobolka Sanaag. Shalay marxaladda Sanaag ka taagnayd dulqaad Dhulbahante ama dulqaad Harti ayay ka bilaabanaysay kuna dhammaanaysay. Maantase dulqaadkii Harti ayaa sii dhammaanaya. Xaaladda Sanaag iyo arrinta ka taaganna muhiim ayay inoo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla imo. Intuu barnaamijku socdo waxaan idin xusuusin doonaa maamulkan SSC Khaatumo inuu yahay maamul shacab, dhiig badan oo ku daatay, la mid ahayn maamulada kale ee siyaasadda ku tiirsan. Haddii aad horay u ogeyd ama aad u taqiinay maamul siyaasad ku tiirsan, maamulka SSC Khaatumo wuxuu kaga duwan yahay maamuladaas ayaa muhiim inoo ah. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad channelka subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada ku seegin. Soo dhawaada. Maamulka SSC Khaatumo muxuu kaga duwan yahay maamulada kale ee ka jira geyiga Soomaaliya? Waa maamulka keliya ee Soomaaliya ka jira ee dhiigga shacabka ku yimid, jacaylka shacabka ku yimid, kalsooni shacab ku dhisan, kalsooni shacabna ku yimid. Aabbaa wiilkiisa ku waayey, hooyaa wiilkeedii ku weyday, gabar baa saygeedii ku weyday, carruur badan baa ku baaba'ay. Dhiigga shacab ka badan 500 oo maalinta iyagoo ifka ku nool uga tegay dunida si maamulkaasi uu u noqon lahaa mid xor u ah howlihiisa inuu wato. Marka ma lagu dumi karaa maamul dhiig shacab ku yimid arrimo siyaasadeed? Jawaabtu waa maya, maya, maya. Sidaa awgeed haddaad horay u ogeyd, alxamdulilah. Haddaadan horey u ogeyn, SSC Khaatumo waxay ku timid baahi iyo dhiig shacab, waana awood ballaaran oo runtii aan loo babac dhigi karin. Intaas fahma. Maanta SSC Khaatumo ma u baahan tahay dowladda dhexe? Haddii dowladda dhexe ay ku adkaysato go-aanka maalmahan ay wadeenna, xaalku sidee buu noqonayaa? Taasi waa noo muhiim. Horta SSC Khaatumo waa maamul shacab, waana loo baahan yahay. Waxaa u baahan dowladda dhexe, laakiin maalmo yar oo cagadhol ku hayn ah ayaa SSC Khaatumo keliya laga rabaa. Waan hubaa in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ugu dambeyn ay hoos tegi doonto SSC Khaatumo, laakiin waxaa la rabaa dulqaad yar oo laga rabo maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo. Maanta arrinta taagan waa cabsigelin la isku dayayo in la cabsigeliyo si maamulkaasi u fashilmo ama rajabeel lagu beero. Rajabeelkaasi marka danta laga leeyahay maxay tahay? In dadka ay niyad jabaan, maamulka laga niyad jabo, sidaa darteedna arrintoodii ay sidaa ugu hirgasho. Laakiin haddii aad u dul qaadataan oo aad wax walbaba guntiga dhiisha isaga dhigtaan oo aad ogaataan in la idiin baahan yahay, berri waxaad uga adkaanaysaan si sahlan oo dhib yar oo aan wax rafaada xaggiina oynan ku jirin. Marka maamulkan waa la hoos imaan doonaa. Keliya waqtiga campaignka maxaa ka dhiman? Inta ka harsan 2024, 2024 bilaha ka dhiman.
Ayaa ka dhiman xilliga campaignka meesha lagu gaaro 2025 bilowgiisa, January, February, March, April, campaigna bilaabanaya. Campaignka bilaaban doono in laydiin baahanya mogtiin SSC, markaasaa laydiin baahanya. Marka wuxuu yidhi Xamza ama Xasan Sheekh, wuxuu yidhi maanta dheg jalaq inaad u siisaan maaha, maba u baahnidinba, anaa kuu sheegaya, maba u baahnidin golo deegaan. Haddiiba qof iyo cod la aado, golo deegaanaa laydinkugu imaan doonaa. Haddii doorasho dadban la aadana, qasab xildhibaanada ay u baahan yihiin qolada madaxtooyada joogan idinkaa laydinka soo doonanaya, kuwa dambe ee imaan doonana mustaqbalkooda idinkaa lahaanaya. Marka sidaa darteed maanta waxaa dhacaya barito baryoton baa ka dambay dooneen. Horta cagaha dhulka lagu hayo. Intaa kadib maamulkan xuquuqdiisii baa lagu tumanayaa. Maamul waxaa jira xitaa laba gobol ama hal gobol iyo bar ah oo maamulada dalka ka jiru ka mid yahay. Waxaa la yidhi waa dhammaystirmay maamulkaas, waana la aqoonsaday. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuudna dhulkan SSC Khaatumo ee baaxaddiisa aad u wada jeedaan ayay leeyihiin ma la dhammaystirin. Marka waxgaradka maanta ka jawaabaya dulmiga ra-iisul wasaare Xamza, isagaa dulmiga koowaad iskale, maxaa yeele waa Daarood, ninka kursiga ku matalaya waa isaga. Dembi aan ra-iisul wasaaraha ka bilaaban madaxweynaha uma gudbayo, maxaa yeele madaxweynuhu kursiga wuxuu ku fadhiyaa nidaam qabiili ah, ra-iisul wasaarahana wuxuu ku fadhiyaa nidaam qabiili ah. Marka nidaamka qabiiliga ah ee ra-iisul wasaaraha uu ku fadhiyo waa nidaam quseeya Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo. Nidaamkuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyana waa Galmudug iyo Hirshabelle waay. Marka madaxweyne Hirshabelle iyo Galmudug matalaya iyo ra-iisul wasaare saddex maamul goboleed haysta, haddii saddexda maamul goboleed maanta laga dhaadhicinayo laba maamul goboleed aad leedahay ma lihid maamulka saddexaad, waa ceeb iyo nacasnimo ra-iisul wasaaraha u sugnaatay. Marka horta dhibka SSC wuxuu ka haystaa ninkaa Xamse la yidhahdo. Xamse waa marxuum, waa wada ogtihiin, ba iyo ta midnaba ma aha marqaati madoonta. Waxa habdhaqankiisa wax weyn oo hadda muhiima kuma soo kordhinayo jiritaanka, laakiin waxaa meesha taalla in xaqa la rabo hadda in la duudsiiyo shacabka walaalaha sharafta badan ee SSC Khaatumo ay tahay mid si qaawan in looga dhidhiyo ay mudan tahay. Waxaa ka hadlay marka waxgarad, waxay shaaca ka qaadeen in maamulka yar dhul ahaan dhulka SSC Khaatumo ay dowladdu aqoonsatay, tanna ay diidan tahay. Waxay taas ku tilmaameen inay tahay nacasnimo ra-iisul wasaaraha ka bilaabanaysa, nacasnimo ku aadan mid qarannimada dhaawacaysa. Waxayna ku tilmaameen tani inay tahay mid aanan haba yaraatee suurtagal noqonayn inay hirgasho, waana diidan yihiin, gaashaankana loo daruuray, waana wax muuqdo oo bannaanka yaalla. Marka bal fiiriya, marka shalay meeshii la taagnaa iyo maanta meesha la taagan yahay. Shalay SSC Khaatumo maanta inay ogaato Xamse iyo Xasan waxay yihiin horta aadaan usoo dhaweynaya, maxaa yeelay shalay riwaayadda loo jilayay in ay fahmaan waa wax weyn oo aada u qiimo badan. Shalay riwaayadda loo jilaya maxay ahayd? Qaatumaan soo dhaweysanaynaa si aan Dhulbahante u helno, Majeerteenna aan duulaan ugu qaadno. Majeerteen baa loo adeegsan jiray Dhulbahante, inkastoo ayna jirin in arrintaasi ay u hirgashay, laakiin danta laga lahaa oo Qaatumo loo soo dhaweynayay ee aad ogtihiin Axmed Macalin Fiqi iyo rag kale loogu dirayay wax kalama aynan ahayn in lagu go'doomiyo maamulka Puntland, in lagu go'doomiyo Saciid Cabdullaahi Deni, in lagu go'doomiyo dhaqdhaqaaqa Puntland ka jira. Marka arrintu arrintaasi ku saabsanay, weligeedna taasay taagnay. Maanta marka waa lagu baraarugay oo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo shacabkii SSC Khaatumo way fahmeen. Fahamkoodii marka maanta natiijada ku jirta maxay tahay? In aan been dambe loo sheegi karin. Kow, in ay dhicisowday fursaddii shalay laga haystay oo maantana aynan hore usii soconayn waa wax weyn. Maxaa yeelay shalay fursaddii laga haystay maxay ahayd? Inay shalay fahmin waxa dan ah oo maanta laga lahaa oo ku salaysan in jaranjar laga dhigto oo Laascaanood xarun laga dhigto si loogu duulo Garowe, in Laascaanood xarun looga dhigto si Boosaaso loogu duulo, walaalahood keliya lagu dhaba jibinayay. Maanta laakiin way baraarugeen, way ogaadeen. Marka iyo jab u tahay kuwa dowladda dhexe magacaasi sheeganaya ee madaxtooyada jooga. Xaaladdu waa hadba dhinac, waa hadba baal. Waxaan rajeynayaa tani inay calaamadii kama dambaynta u noqon doonto. Dadkuna way baraarugeen. Bal Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka qaban karaan? Waxay kusoo kordhaa isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.